لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. طبعا sida aada la socotaan, waxaa bilowday dagaal culus, yani wuxuu ka bilowday yani Iiraan iyo Yahuudda yani dhexdooda. طبعا dagaalka mar hore ayuu bilowday, laakiin hadda waxaa la dhihi karaa marxala cusub ayuu u gudbay. Yani dagaalkan sababo badan ayaa keenay inuu dhaco. Sababahaas yani waxaa ka mid ah yani Israa'iil oo aan ogoleen in Iiraan ay samaysato nuclear. Yani طبعا Israa'iil Carabta way edbisay, wayna qabsatay, wayna duleysatay. Yani dowladaha Carabta oo dhan waxay hoos imaadaan Yahuudda. Yani waa dowlado oo aada u liita, yani oo aada u hooseeyo. Waxay rabtaa marka Israa'iil ama Yahuudda waxay rabaan in ay sidoo kale yani Middle East ama Sharq al Awsat ay iyaga xukumaan oo aysan ogolaanin dowlad awood leh in meesha ay timaado. Iiraan yani waagii hore markuu haystay boqorka liya Shaah, yani Maxamed Rida Shaah Iiraan, yani Maxamed Rida ayaa la dhihi jiray. Boqorkaas wuxuu raacsanaa yani America iyo Yahuudda yani. Laakiin markii oo kacdoonka uu dhacay 1979-ka, nidaamka ama dowladda Iiraan oo isbedeshay, fikri waxay qaadatay oo ka duwan kii hore yani. Marka طبعا waxay qaateen markaas madhabka yani oo ayaga ay aaminsan oo ah Shiici, madhabka Shiiciga yani oo Jacfariga imaamiga caqiida ahaan, Jacfarin fiqi ahaan. Marka madhabkaas ayay qaateen, yani waxaa la dhahaa Ashiica Alithna Cashariya ka caqiida ahaan, fiqigoodan waa Jacfari, yani Jacfar Asaadiq ayuu u noqonayaa. Marka waxay bilaabeen in ay ka duwanaadaan andimada oo ama nidaamyada ka jira marka Middle East. Yani waxay isku dayeen in ay noqdaan dad oo samaysanaya hubkooda iyo awoodooda iyo wixii markaas ay kula dagaalamayaan cadowgooda. Yani taariikhda way dheer tahay dabcan, laakiin hadda hadafka asaasiga oo aan raba inaan tilmaamo oo dad badan ay u baahan yihiin inay fahmaan yani waxaa weeyaan Israa'iil marka waxay isku dayday yani in oo America iyadoo usoo mareyso in one one lagu dhameeyo arrintan oo nuclearka yani. Laakiin America waxay sirtay Iiraan intay dhahday waxaan rabnaa in arrintan aan ku xalino yani wada hadal. Laakiin Israa'iil waxay qaaday weerar oo kedis ah. Weerarkaas Israa'iil waxaa ka caawiyey dad oo jawaasiis ah, yani basaas ah oo ku dhex nool Iiraan dhexdeeda. Waxay gudbiyeen yani information oo la xiriiro dadkan oo madaxda ah oo hogaamiyayaal waaweyn ah oo in la dilay yani. Marka dadka oo asaasiga oo la dilay yani oo dagaalka sababtooda uu ku bilowday waxa waaye mathalan Alliwaa Moxamed Baaqiri, yani wuxuu ahaa qofka u taliyo ciidanka oo xoogga dalka Iiraan, yani qofka uu taliyo ciidanka xoogga dalka Iiraan. Waxaa kaloo la dilay yani Xussein Salaame oo ah yani hogaamiyaha kacdoonka thawriga yani oo Xarasa Thawriga dhahaan. Waxaa kaloo la dilay yani Amiir Cali Xaaji Zaada oo ah yani hogaamiyaha ciidamada cirka Xaraska Thawriga yani. Waxaa kaloo la dilay Ghulaam Cali Rashiid oo ahaa qaa'id maqar Khaatam Alambiyaa, yani wuxuu yani hogaaminayay yani xarunta la dhihi jiray Khaatam Alambiyaa oo loogu talagalay in lagu hago yani ciidanka yani iyo weerarada iyo difaaca. Waxaa kaloo la dilay Axmed Rida Dhulfaqaari, yani wuxuu ahaa professor oo engineering ah oo nuclearka ku takhasusay yani. Waxaa kaloo la dilay Mahdi Tahranji, yani oo isagana ah yani caalim ama aqoon-yahan oo nuclear ah oo jaamacad wax ka dhigayay oo dadka oo yani horwaday uu ahaa nuclear program, yani programka nuclearka yani oo Iran. Fridon Cabasi isagana wuxuu ahaa Munadamada ataaqa aldariya aliiraniya, yani hay-adda yani tamarta nuclearka Iiraan ayuu ahaa. Cali Shamkhani isaga waa mustashaar murshidka, yani murshidka oo ay dhahaan Ayatullahi Khamenei ayuu wuxuu ahaa la taliyey. Laakiin isaga waxaa la sheegayaa yani in uu markaas waa la dhaawacay, laakiin qaarkood waxay leeyihiin uu dhintay. Yani almuhim, dadkan markii oo la dilay Iiraan marka way awoodi weysay inay aamusto. Maxaa yeelay Iiraan intaasoo sana ayaa laga dilayay yani culimadeeda nuclearka, yani laga soo bilaabo 2000 iyo maxaan ku dhihi lahaa 10-ka ilaa hadda, yani aadaa loo dilayay yani. Marka taasna waxay keentay marka in Iiraan ay radul ficil ay samayso, weerar culus ay soo qaado. Dabcan insha Allah waa la arki doonaa weerarkan meeshuu ku dhamaanayo. Israa'iil Gaza way burburisay, yani dadkay laysay. Marka Ilaahay sunnadiisa kowniga waxaa ka mid ah in Ilaahay dad kale uu kugu soo diro, uu ku keeno, uu ku burburiyo yani. Taas ayaa sunnadiisa ah. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu burburiyo Yahuudda iyo dadka Yahuudda raacsan. Taban Carabta way isdhiibeen, yani waan ujeednaa hadda dowladaha sheegto yani diinta sheegto oo Sacuudiga oo kale maalan oo diintii ka siibtay oo Trump lacagta ka aruursaday, yani waa ujeednaa muslimiinta oo dhan ay gumaadayaan wax kastoo ay sameeyeen. Yani maanta waxay ku dhex faafinayaan yani wadamada muslimiinta khilaafaad diini ah. Yani Sacuudiyaanka waa kuwa burburiyey Soomaaliya, maxaa yeelay waxay u adeegsanayeen jamciyaadka ay wateen ayagoo diin adeegsanayo. Ilaa hadda kooxaha yani maanta dadka dilayo, dadka laynayo, xaggooda ay ka socdaan, yani ayagoo magac diin uu soo gabanayo. Dabcan kulligoodana diinta beri ayay ka yihiin. Islaam ayay sheeganayaan, laakiin waxay u adeegayaan reer galbeedka yani. Dabcan Sacuudiga waad la socotaan markii Afghanistan oo Ruushka ay soo galeen 1979-kii meelahaas, mujaahidiin intay geeyeen yani si loo jabiyo Ruushka yani. Markii Falastiin loo baahday in la xoreeyana waxay dhaheen jihaad ma aha. Culimadooda dhammaan maanta waxay leeyihiin wax Falastiin ka socda jihaad ma aha. Soo ma arkaysid? Marka sidoo kale waxay ku sameeyeen kooxahan oo dadka dilaya maanta oo jaahiliinta ah oo diintan aan garanaynin oo iska dhigay inay diinta fahansan yihiin yani. Marka wadaadadan hataa masaajida wada joogo dhammaan yani badankooda waxay u shaqeeyaan dowladda Sacuudi, lacag ay qaataan yani. Maxay leeyihiin diintaas ay qaateen, cimaamad guduudaas ay qaateen oo ay ka dhigeen ramsi diini ah yani, waxaas oo dhan waa been oo loo soo akhriyay yani. Marka subxaan Allah, marka qofka muslimka waxaa laga rabaa in uu qaato diinta saxa ah oo ah taas. Maxay tahay diinta saxa ah? Waa kitaabka Qur'aanka Kariimka oo aan garanayno iyo axaadiidta rasuulka oo iyo salafkii hore yani salafkii hore say u fahmeen. Yani salafkii hore marka lagu leeyahay waxaa ka mid ah xataa culimadii waaweynaa salafkay soo gelayaan, sida Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed bin Xambal. Yani dadka madaahibta afarta oo la garanayo oo fiqiga waxay ka mid yihiin, waxay noolaayeen, waxay joogeen xilligii salafka yani. Soo ma arkaysid? Marka laakiin maanta in oo culimada Sacuudiga lagaaga dhigo salafkii, culimada Sacuudigana iyo dadka raacsan America ay caabudayaan yani, marka taas diin ma aha. Soo ma arkaysid? Diin ma aha taas. Diinta Islaamka waa la garanayaa. Marka waxay sirayaan bas keliya dadka cawaamta ah oo jaahiliinta, diinta aan fahansanin yani. Hadda eeg khilaafaadka masaajidda ka jiro yani maanta culimada Soomaalida oo maanta kutubta akhriyo badankooda waa isku dhegan yihiin. Maxaa keenay taas? Kulligooda waa lasoo fangareeyay yani. Soo ma arkaysid? Been bay sheegayaan yani, oo diinta dhan way ka dheeraadeen. Soo ma arkaysid? Marka Yurub xataa tag yani, masjid kasta in laysku haysto yani. Marka aawa Islaamka yani? Soo ma arkaysid? Qur'aanka qofka markuu raaco iyo sunnada Nabiga sal ly slam oo caqligiisana uu shaqaysiiyo, qofkaas wuu liibaanaya.